Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa SR TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee muusiga salaamaha. Waxaan idinka raaligelinayaa waqtiga yar een idinka soo raagnay daawadayaal. Galabta barnaamijka waxaa ila daadihinaya Daahir Cali. Soo dhawow kule Daahir.
Galab wanaagsan Ifraaxa iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo weliba sidoo kale adiga waxaan leenahay galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan kuleeyahay aniguna. Waa markii ugu horreysay barnaamijka dabcan aad ila daadihisid. Mar kale waxaan jeclaan lahaa, balse waan isku soo noqon doonaa, mid ka mida kaalmaha suugaanta ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkan daah kaga qaadno. Heese badan oo aad u macaan ayaan idiin soo diyaarinay, balse dhanka farsamada iyo Axmed Rashiid aan dib ugu laabano. Cabdullaahi, haddii intaas si aan kaga soo laabano barnaamijkeena ayay daah furu ahay. Daahir, mar kale galab wanaagsan.
Galab wanaagsan ayaan mar kale kule adigana.
Maxaad inoo haysa Daahiro?
Kolley waqtigan aan kasoo daahnaad moodaa daawadayaasha, saas daraadeed waraqado badan ayaa galabta inoo yaallo.
Aad iyo aad.
Inagoo isku dayi doono qaybo sheeko oo goos goos inaan daawadayaasha aan la milicsan doono, aan usoo gudbin doono.
Aad iyo aad.
Dabcan galabta lama kala baxayaan filaya.
Waa tahay Daahir, aad baan ugu faraxsanay inaad barnaamijka muusiga islaamaha aad ila daadeyso. Soo dhawow baan ku leeyahay mar kale. Warqadda ugu horeysa ee barnaamijka nasiibka u yeelatay inaan ku daafurno inoo soo qabo.
Dabcan nasiib ayaa warqadan usoo baxday iyadoo waraqado badan ay jiraan, haddana waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum. Marka hore ayaa leebada SRTV. Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan Iid oo jooga," buu yidhi. Ayaa marka hore waxaan salaamay yiri marka hore dhammaan hooyaday iyo waalidiinteyda, anigoon kala qaadqaadin ayaan si gaar ah aan u salaamay. Dabcan inankaasi goobta uu joogo Ifraax Muusan Xuseen.
Waa tahay.
Waxaan u rajeynaya dhammaan dadka u salaamin inay ka gaadhaan salaantaas, anigoo tutaan lamid aan hawada u maray.
Waa tahay, sida quruxda badan oo barnaamijka uga qayb qaatayna waan uga mahad celinaynaa. Aniguna Daahira waxaan jeclaan lahaa khadka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka muusiga iyo salaamaha galabta inuu nagala qayb qaato inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqashaa?
Calaykum salaam.
Soo dhawow baan ku leeyahay walaashay qaali, adigoo TV-ga iska gaabinaya.
Haa, ku maqlaa.
TV-ga walaal iska gaabi. Waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Jimco wanaagsan baan ku leenahay, galab wanaagsan. Maxaad noo haysaa galabta adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Salaamayaa Abbaha TV.
Haye. Halo, halo.
Magacay waa Safiye Aadan. Halo.
Walaal, may maqashaa?
Waa Safiye Aadan. Halo.
Waxaad moodaa Daahirow inta badan inay jecel yihiin dadku markay nagala qayb qaadanayaan barnaamijka inay isdhegaystaan.
Dabcan codkii iyo ay codkii
Codkaygii iyo waxaan kala saari waayaa inta badan codkooda oo isku soo noqonaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusino daawadayaasha inay TV-ga iska gaabiyaan marka ay sida tooska khadka ugu jiraan. Dabcan ay barnaamijka muusiga salaamaha ay nagala qayb qaadanayaan. Waad mahadsan tihiin daawadayaal. Khadka xiga haddii aan fursadda siina, Daahir inoo soo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga, goobta nagala soo hadlaysid?
Waan dhawahay Daahir, hooyo Dirdhaba kaasoo wacaysa.
Xoogaa codkaaga waxaad moodaa in hoos u lido. Isku day inaad kor u qaadda hadday suurtagal tahay walaal.
Hooyo Dirdhaba naga soo wacaysa. Ifraax waa Gabadho wanaagsan oo wacan baa in leeyahay.
Waa tahay, ka soco. Waxaad moodaa xoogaa weli ee daawadahaas codkiisa in si fiican laisku maqlayn.
Waa tahay.
Halo.
Warqadda xigta, balse waxaad moodaa weli inuu daawaday khadka ku jiro ama ka qayb qaatay barnaamijka.
May maqashaa walaal?
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhawaa Ifraax, waa hooyo Dirdhaba kaasoo wacaysa.
Soo dhawow baan ku leeyahay. Magaalada Dirdhaba ayaad naga soo wacaysa ayaan filayaa.
Haa, waa hooyo Dirdhaba kaasoo wacaysaan koodi.
Hooda, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaa tahay saaxiibka barnaamijka. Gabadhan inta badan barnaamijka way nagala qayb qaadataa, Daahiro.
Macaamiil Kolley badan baa jirto.
Aad iyo aad, Hooda, aad baan usoo dhaweynaynaa. Hooda, galabta maxaad noo haysaa? Inkastoo jeclaan lahaa codkaaga inaad kor noogu qaadaan galabta xagga ismaqalka.
Ifraax, aad iyo aad waan dhowahay. Waxyaalo fara badan baan galabta inii hayaa, salaam fara badan iyo dad badanoo halkan laga salaami doono. Warhaalo adiga Ifraax dejiyaan ku salaamaya, magacaa jiraan kuleeyahay dejiya.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna waan ku salaamaya walaasha qaali, waad mahadsan tahay.
Okay, Daahirna waan salaamayaa, muuna iloobin geerida kuiloobaan kuleeyahay Daahir, maana kuiloobin. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa tahay Daahir, adigana si gaaraa lagu salaamaya.
Waan ka qaadnay kolley totaal madaxweyne.
Okay Ifraax, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, inkastoo weli ciideed lagu jiro. Toddobaadkii hore iima suurtoobay inaan dhaho ciid mubaarak, laakiin haddaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Aad baan uga xunnahay maadaama toddobaadkii hore aad barnaamijka aadan nagala qayb qaadanin. Hadda laftirkeeda ciidda ayaa lagu jiraa Hooda, anaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Sidoo kale Ifraax dejiye ay ciid mubaarak baan ku leeyahay. Magacaha jiro adiga carruurta iyo fiigaya waan ku salaamayaa Ifraax.
Aad baad u mahadsantahay, anaguna waan ku salaamaynaa.
Okay, waxaan salaamayaa Ifraax, waan jecelahay inaan halkan aan tahniyad iyo aroos iyo salaad iyo waxyaalo fara badan aan iskugu daro.
Maasha Allah.
Waa maarayaha wakaalada mudane Cabdirasaaq Aadan Cadays iyo marwadiisa Naseexa Sheekh Aadan oo leeyahay gurigiina guri nagi.
Waa tahay.
Reerkii lagu nase lagu nagaaday guulahay naga dhigaan leehay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Okay.
Haye.
Waxaana marnaba ilaawi karin oo leeyahay geeridu hayda ilowdo abwaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa.
Haye.
Sidoo kale shaqaalaha warbaahinta SRTV ma iloobin, geeridu hayna ilowdaan leeyahay meel kastoo joogaan, shaqaaluhu ku wareega iyo kuwa stuudiyaha yimaadaba waan salaamayaa iyatuna.
Hooda, anaguna aad baan kuu salaamanaa, waad mahadsan tahay. Maxaa kalood galabta noo haysaa maadaama tahay adigu saaxiibka barnaamijka?
Ayaa mudan intaasoo qofkan salaamayo dee waxaa isku kaana xiriiriyey waa bahda muusig iyo salaamaha. Si gaaran ayakan u salaamaya farsamo yaqaaniinta, agaasimayaasha, indheedgarayaanta, dhammaantood baanan kala qaadayn. Waxaa leeyahay geerida hayna ilowdo.
Hooda, aad baad u mahadsantahay, annagoo ka wakiila dhammaan salaantaasi waxaan filaynaa inaan kaa gaadhsiinay.
Aad iyo aad Ifraaxay, waxaan marnaba ilaawi karin abwaanigu qaaliya Waqtigu ii saamaxay maanta inaan halkan ka salaamo.
Haye. Waa tahay.
Cabdiweli Sujuud, cidii taqaaniyo cidaan aqooniba waa ogaankii sameeyey. Waxaan guula kuu qori orod Oo culan ingaawaha.
Cidaan aqoonin. Waa tahay, ciddaan aqoonina barasho wanaagsan baan leenahay.
Haa, isagana waa salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay maadaamayna toddobaadka hore ii suurtoobin. Waxaan kaloo Ifraaxay halkan ka leeyahay ciid mubaarak iyo jimco kariim.
Aad iyo aad.
Waa abwaan Cabdulaahi Xawayaan, cid walbaa taqaana.
Waa tahay, aad iyo aad.
Waxaana marnaba ilaawi karin Ifraaxey oo leeyahay geeridu ha ku ilowdo maamadaydii dhashay ee inta ila soo ekeysiisay waa Siniyoosha Cabdikariin, halkan bay ila joogtaa dhammaa, iyadana waan salaamaya. Waxaan leeyahay geeridu ha ku ilowdo, kumaana ilaawine.
Haye.
Ifraaxay, waxaan kaloo ayaan ku dheeraad moodaa barnaamijka maanta.
Hooday, waqti waad haysataa. Waxaad ka mid tahay uun dadka barnaamijka muusiga salaamaha.
Okay Ifraax, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waa hooyadii Faadumo, aabahay Cabdixukun, dhammaan ilma Cabdixukun oo dhan baan halkan ka salaamayaa.
Haye.
Waxaana marnaba ilaawi karin waa Mune Muxiyadiin oo abtigay uu dhalay oo jeexaygiya oona isku meel ku nooloon biriiska soo wada cunay, si kale wax kuma garatide.
Waa tahay.
Waxaana marnaba ilaawi karin Ifraaxay waa hooyadii Luul oo joogta dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Washington.
Haye.
Waxaana Ifraaxay marnaba ilaawi karin haatana cidna la iloobeyni baanu malayn Ahli Cabdixukun.
Cidba ma iloobisid galabta hooday, waxa xaafadihii oo dhan. Haye.
Ifraax, bal inta aan kusoo gabagabeeye adiga Ifraaxa, waxaan ku leeyahay geerida ha ku ilowdo Ifraaxey, magacaha jiro waa.
Aad baad u mahadsantahay walaasha qaar, laakiin intaada khadka ka bixin hooday.
Daahir sida silaga waxaan leeyahay barnaamij kusoo dhawo, welcome.
Waa tahay, barnaamijka uu ku dhow yahay Daahir, laakiin hooda intaada khadka ka bixin, waxaa tahay saaxiibka barnaamijka, dabcan mar kasta waad igala qayb qaadataa.
Sax.
Dee galabta maxaad nagaga tegaysaa hooda? Ma salaamin baad yaa?
Meemeliheysaa dex kala garan maaye.
De barnaamijku waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Hooda, maxaad galabta leedahay? Fanaankee ayaad galabta matalaysaa?
Xabad heesa jacayla mayna iga tagaa.
Aad iyo aad bay jacaylkaasi way ka shidan tahay. Waa tahay, wax kaleba inaana kaa sugin hooda, waad garanaysaa.
Okay Ifraaxay, hees baan waayahanba si gaara u dhegeystaa maadaama waayaan jacaylkii la soo dusray.
Haye, inkastoo codkaaga maqlin, maxaa tiri hooday?
Waayahan jacayl baa ila deris ila noqday, ma ogtahay?
Waayahan waa lagugu wen yahay, hay.
Laakiin qumaanta mu ii dhex degta bulshada ay igu dirina.
Waa tahay. Haye Hoday, maxaad jeclaan lahayd inaad galabta nagaga tagto? Daahiro, maxaad is leedahay?
Kolley Jacaylka maadaama ka shaqaysay.
Xagga dhalinyarada. Haye Hooda.
Hee Ifraaxay.
Dee qac nooga si waxaan kaa sugnaaba.
Kolley dhuuxana taaban doontaan sugaynaa soo.
Okay, Ifraax, waan inii qaadaya bal heesta la wada daata. Laakiin
Soo daadnuuna halkan sacad baan la fadhinaa, sacad.
Qabo bal qabo.
Haye.
Waayaha adduunka qofba meel ku abo.
Haye.
Kala fogaanaye miyaan Ifrax ku waramay weli? Maye, maye.
Waa tahay Hooda, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Codkaaga quruxda badan Ilaahay ha kuu daayo. Waqti qurux badan baad nala qaadatay baan filayaa, Daahiro. Hooda, aad baad u mahadsan tahay. Hooda saaxiibka barnaamijka ayay ka mid tahay dadka inta badan igala qayb qaatay ee weliba marka ay salaantooda dhamaystaanna kaalmaha suugaanta igaga tag.
Xoogaa dadka caajiska inta badan ka kiciya kamid tahay.
Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaaba dadka barnaamijka nagala qayb qaadanayo dhan waxaan jeclaan lahaa inay sida Hoodoo kale ay noqdaan. Maxaad leedahay, Daahiro? Dabcan adiguna caawa waad noo heesi doontaa.
Kulle xagga heesaana iskuma fiicnin oo.
Khadka xiye ee taleefonka, bal sidoo kale inaad nasiib badnaato.
Halo, salaamu calaykum, soo dhawaal, magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid. Halo.
Hello.
Waxaad moodaa inuu daawadahaasi ama ka qayb qaataha barnaamijku uu isdhegaysanayo. Khadka xiga ayaan jeclaan lahayn inaan mudnaanta siino, Daahir.
Halo, salaamu calaykum. Halo. Dabcan waxaad moodaa daawadayaasha galabta aad in xagga telefonka.
Alo, calaykum salaam.
Waa tahay, Daahiro.
Waa tay, magacaaga walaal ee goobtaad ka soo hadlaysid.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday.
Waa tay, Godayga Calo, soo dhowo walaal. Ee galabta ee barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Maxaad sanoo haysaa ood is leedahay galabta ee aad nala wadaagaysaa?
Walaal, waan idin salaamaya marka hore dhammaantiinba.
TV-ga inuu iska gaabiyo.
Dabcan waxaa hadday suurtagal tahay aaladaad nagala socoto iska gaabi walaal.
Haye walaal, haye, waan iska gaabiyaa insha Allah.
Waa tahay, dabcan daawadahaas sumay suurtagelin in salaantiisa uu soo dhamaysto. Soo noqo aadan nabada ayaan dabcan daawadahaas leenahay. Qaybaha waraqa ayaan ku socon doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Faaxay.
Haye.
Muxiidiin Bedel oo jooga buu yiri magaalada Boorama, waxaan marka hore salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga ee iyo
Iyo salaamaha. Waan kaa qaadnay taatu lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Daadiyaasha barnaamijka marka la dhaha, Daahiro, labadeena unbaa laynoo malaynaya, laakiin daadiyaal badan baa jira.
Way badan yahay.
Aad iyo aad, idinka xataa daadiyaal baa tihiin ayaan leeyahay.
Farsamayaqaanaduna qayb ay ku leeyihiin barnaamijka.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waxaan marka hore salaamayaa buu yidhi hooyada iyo aabahay, walaalahay, anigoon kala qaadqaadin dhammaantood ayaan salaam yidhi hooyo Khadra Cabdi iyo weliba sidoo kale aabahay Maxamuud Cumar Haadi buu yidhi. Waxaan kaloo salaamaya walaalahay oo aad u tiro badan. Dabcan warqadan si qurux badan buu soo qoray.
Aad iyo aad.
Anaguna ugu hambalyeynayna maadaama si qurux badan u qoray. Deeqa Maxamed Cumar iyo Hinde Maxamed Cumar iyo Nimco Maxamed Cumar iyo Abshir Maxamed Cumar iyo Doctor Reza Najax Maxamuud Cumar iyo Samira Maxamuud Cumar iyo Hudan Maxamuud Cumar oo dhammaantood buu yidhi kala jooga dalka gudihiisa iyo weliba sidoo kale dalka dibaddiisa ayuu yidhi. Anagoo dabcan waxaan rajeynaa salaantaas inay ka gaadha asxaabta.
Waa tahay. Khadka teleefonka haddii aan markana mudnaanta siino iyo qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Khadka teleefonka haddii aan markana mudnaanta siino iyo qofka ku jira.
Halo.
TV-ga walaal ma iska gaabin karta adigoo raalliya? Waxaad si toosa ugu jirtaa SRTV.
Waan iska gaabiyo. Halo.
Walaalkii soo dhowow baan ku leeyahay, galab wanaagsan. Waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaa si toosa ugu jirtaa. Inaad TV-ga iska gaabiso ayaan jeclaan lahaa si aynu isu maqalo.
Waan iska gaabiyey walaal, waan iska gaabiyey.
Haye walaalkii soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal Macaan, magacaygu waa Axmed Yariiso oo ka soo hadlaya Qabri Bayax.
Axmed Yariiso, soo dhowow baan ku leeyahay, galab wanaagsan.
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Farmaajo.
Waa tahay.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre.
Waa hagaag.
Iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe.
Haye.
Iyo wakaaladda warbaahinta ESTV.
SRTV haddii aan halkaa kuu saxo, haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Weye.
Haye.
Iyo saaxiib iyo hooyadaydii soo korisay, mataqaanaa intaasoo sano mataqaanaa ay soo ilaalin jirtay, hooyo Ubax Mursal.
Waa tahay.
Iyo aabbo Maxamed Cabditure.
Haye.
Mataqaanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan salaamayaa.
Waa tahay, yaad kalaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka xornimadoon ee ONLF, mudane Maxamed.
Haye.
Iyo anigoo mustaqbalka rajeynaya inaan booskiisa galo.
Waa tahay.
Oka, waa dhammaantiin waan idin salaamaya.
Anaguna waa ku salaaminaa, waad ku mahadsantahay ayaan ku leenahay sida quruxda badan eed barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Waa tahay Daahirow, marka xigta.
Dabcan waxoogaa waxaad u moodaa in dhinaca sugaantana la milicsana markan.
Aad iyo aad.
U baahdaan dhegeystayaa daawadayaashu.
Aad iyo aad. Axmed Mahdi iyo Axmed Rashiid ayaa dhanka farsamada noo jooga. Kaalmahaasi suugaanta ee quruxda badan eed arkaysaana waa xulkii Axmed Mahdi iyo Axmed Rashiid. Daawasho wanaagsan.
Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabano waan kula ballamina. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabano waan kula ballamina. Marya hadalka qaada miyad balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay baydhabaamagaadha. Marya hadalka qaada miyad balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Burcaana magaadha. Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa, janna bilicsantaydii waa bartay u dhalaatee. Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa, janna bilicsantaydii waa bartay ku dhalaatee. Barya hadalka qaada miyad balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Buuhoodle magaadha. Barya hadalka qaada miyad balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Burcana magaadha. Waa dhul wada barwaqo anabartu barano beeshii degtana barya kama hayaante. Waa dhul wada barwaqo anabartu barano beeshii degtana barya kama hayaante. Barya hadalka qaada miyad balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Buuhoodle magaadha. Barya hadalka qaada miyad balada ka.
Tahay Burcana magaadha. Ilaahay baraye 90% iyagoo bildhan waacan igu beeraysuba. Ilaahay baraye 90% iyagoo bildhan waacan igu beeraysuba. Ka bogsaday jacaylkii beerkayga jiifo, waanu bogay naftayde adnay bushaare. Barya hadalka qaada miya balada ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Baydhaba magaa.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan iyo heestaasi aad kama macaan ee codka fanaanka Faysal Muniir. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Daahiro, mar kale galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab wanaagsan ayaa daawadayaasha
Dabcan barnaamijkuna waa barnaamijkii hee Muusiga iyo salaamaha.
muusiga iyo salaamaha.
Mid ka mid a qadka taleefonka ayaad moodaa galabta inay aada isu soo buuxdaafiyaan. Waxaan jeclaan lahaa khadkana bal inaad inoo soo dhaweyso.
Alo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee SRTV. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysa, walaal?
Halo.
Waan ku maqlaa walaal. Dabcan aaladda aad nagala socotid ka fogow ama iska naaqus.
Calaykum asalaam.
Waa tahay, magacaaga, goobta nagala soo hadlaysid?
TV-ga inuu iska gaabiyo, Daahiro.
Dabcan daawadayaasha mar walba waxaan ka codsanaynaa inay iska naaqusaan TV-ga ay nagala socdaan si codkooga uu u tabaamis ama daadadka u salaamaya salaantooda is awgaadho ee farxay.
Aad iyo aad, waqtigana dabcan aan ugu wada faa'iidaysano, Daahiro. Hambalyo dhalasho wacan ayaa gacantayda ku jirta, Daahiro. Asalaamu calaykum.
Dhalashada ugu horeysaan filaya.
Aad iyo aad, waa hambalyadii dhalashada ugu horreysay ee barnaamijka intaynu ku guda jirnay nasiibka u yeelatay dabcan inaan daha kaga qaadno. Asalaamu calaykum ayaa lagu bilaabo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda barnaamijka muusiga iyo salaamaha, waan idin salaanay, anaguna waan idinka qaadnay. Waa hambalyo dhalasho wacan, waxaana kala diraya hooyo Raaxa Yuusuf iyo weliba Xakiin Cabdisamed Carte, Sadaam Asad Sheekh Daahir iyo weliba waa Nuur Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed iyo weliba Cabdikariin Axmed Xuuble, waa Maxamed Deyr Cabdi iyo weliba Nimco Xuseen Sheekh Muuse, waa Mubaarag Sheekh Axmed iyo weliba marwadiisa Amran Xasan Sheekh Muuse. Dhammaan reer Cabdisamed Carte, Daahiro, iyo weliba reer Xuseen Sheekh Muuse waxay hambalyo aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan.
Yaa wey intaasoo dad salaanta isugu tegan daloyu noqon doona.
Dabcan waa Bashiir Cabdisamed Carte iyo marwadiisa Xamdi oo wiil dhashay magaalada Jigjiga. Wiilkaasina waxaa loo bixiyey Carte Bashiir Cabdisamed Carte. Aniguna si gaar ayaan ugu hambalyeynayaa.
Dabcan maadaama adduunka kusoo biro, waxaan leenahay
Aad iyo aad, si gaar ayaan ugu wada hambalyeynaynaa. Aniga iyo carruurteeda iyo xaajigeyguna waxaan leenahay Bashiir iyo xaaskiisa iyo weliba wiilkaasi yara u dhashay hambalyo. Khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa markana inaad inoo soo dhaweyso, Daahiro.
Hallo, soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka muusiga salaama. Magacaaga iyo goobta nagala soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Yaasiin Ibraahim Sheekh Cabdi.
Waa taxaa ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan halkan waxaan ka salaamayaa magaalada Dhagaxda. Waxaan halkan ka salaamayaa Habarwadaagi Xasan Idriis oo jooga Maraykanka. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo salaamayaa Rudwaan Idriis oo jooga Hadiis oo habarwadaagi.
Ka soco.
Waxaa kaloo salaamayaa habada Canab oo ku nool magaalada Jigjiga iyo carruurteeda iyo odaygeeda. Ayo walaal, waxaan
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Salaantan waxaan ku rajeynaya inay kaa gaadhay dhammaan asxaabta salaamaysa. Dabcan xoogaa waxaad moodaa codka inaad Uu aad u liito Ee daawadayaasha aad moodaan.
Daciif buu ahaa.
Waxaan ka codsanaynaa markay hawada si toos u soo galaan in dabcan codkooga ay nooleeyaan si salaantooda ay u gaadho cid walba dabcan.
Inay Aad iyo aad.
Waatay dhinaca waraqadaha ayaan ku socon doonaa. Ee Faaxay, hambalyo meher wacan ayaa lagu bilaabay warqadani si dad aad u fara badan ayaa kala diray. Waxaana hormuudka ayaa la yidhi aaba Maxamuud Cabdulaahi iyo hooyo Khadra Khadar Axmed ayaa dabcan salaantani si hormuudka. Keyd Maxamed Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale Ayaan Maxamed Cabdulaahi, Hodan Maxamed Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdiwahaab, Fadila Sheekh Nuur iyo weliba Nasradiin Sheekh Nuur iyo Najax Sheekh Nuur iyo weliba sidoo kale Amiire Sheekh Nuur.
Haye.
Dhammaan dadkaas oo kala jooga ayaa le dalka gudihiisa iyo weliba sidoo kale dalka dibaddiisa. Waxay salaan ciidaas ka fara badan ay hawada u marinayaan baa layidhi.
Maciida Daahiro.
Dabcan saasaa la yidhi.
Waa tahay.
Abshir Nasar Cumar iyo weliba sidoo kale marwadiisa Faadima Maxamed Cabdulaahi oo meherkoodu ka dhacay baa layidhi magaalada Jigjiga, gacal iyo sokeeye.
Hee. Ee caasimada deegaanka.
Gacal iyo sokeeye soo dhawaada ayaa la leeyahay.
Guurkiina lagu farax, anaguna hambalya ayaan leenahay. Maxaad ugu ducaynaysaa qoyska?
Dabcan dhinaca ducadaadaan ku dhaafaya.
Waata aniguna waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr. Hambalyo. Khadka teleefonka haddii aan Daahiro soo dhaweyno.
Reer wacan ayaan u rajeynaynaa. Telefon baa hawada ku jira. Hello, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Hello. Waa tahay, dabcan ku soo dhawo barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee TV-gana. Marka hore inta barnaamijka aad u gudagelin iska gaabi.
Waan dhowahay walaal.
Hello.
Hello.
Codka.
Waan ku maqlayaa Daahir walaal, galab wanaagsan baan adiga saaxibaydan leeyahay.
Waanu kaa qaadnay annaguna tutaa la mid ayaan hawada ku soo marinayna walaal. Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Faadma Cabdullaahi, waxaan kaa soo wacayaa qabalaha lixaad magaalada Jigjiga.
Waa tahay, xaafadda lixaad. Haye, yaad salaamaysaa galabta? Maxaase soo noo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa?
Waad mahadsantahay Daahir walaal. Maanta waxaan rabaa halka inaan ka salaamo asxaab kala duwan. Marka koowaad waxaan salaamayaa Ifraax oo mudnaanta le dee maadaama galab walba halka jimco walba ay nala soo fadhidaynayeen macnaha dadka.
Dabcan way ku maqlaysaa kolley.
Aniguna taatu lamida ayaan hawada kuu soo marinaya walaashii qaale, aad baad u mahadsan tahay.
Ifraax, laakiin walaal jaanis ma waanu lahay galab inaan si fiican barnaamijka ala qayb qaato. Ma la dhihi karaa qofka barnaamijka ugu dadaalka badan baa tahay?
Soo dhawow baan ku leeyahay dabcan.
Okay. Ifraax, halka waxaan ka salaamayaa hooyo macaan iyo aabo. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay oo ku kalmo dalka iyo dalka dibadiisa.
Haye.
Waxaa si gaara tahniyad aroosa, hambalyo aroosa, meher wacan aan halkan uga dirayaa saaxiibada igu qaaliya oo meherkeedu ka dhacay
Hahey.
wadanka Canada, gaar ahaan caasimada Toronto.
Haye.
Saaxiibka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saaxiib hambalyaan ku leeyahay. Ayaan halkan ka leeyahay.
Waa tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa baadiyaasha barnaamijka Musbiyo Salaamaha, kuwa kaamiramaanada, xiriiriyaasha sida quruxda badan mar walba noogu talagalay inaan macnaha aan eheliyadeyda dhaqaalada si fiican halkan uga salaano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Annagaa ka wakiila dabcan qaarkoodna wayba ku maqlayaan.
Aad iyo aad xabiibti, waan ku mahadcelinaya adiga mar kale ayaan ku mahadcelinayaa saaxiib.
Iyaga laftirkooda way ku salaamayaan. Waa tahay. De maxaad nagaga tegaysaa galabta adi laftirkaagu maadaama tahay dabcan saad sheegtayba in saaxiibka barnaamijka galabta, adiguna maxaad nagaga tegaysaa? Talo maxaad noo qaadi doontaa, hees nooceeya?
Xabiibti, waan ka xumay qof aniga igu qaaliya ayaan iloobay. Halkan waxaan ka salaamayaa qof aniga si gaara khaasatan igu qaaliya.
Waa tahay, de dadkao dhan baa laga yaabaa qof kasta inuu qaali kuu yahay, magaciisa haddaad sheegto.
Okay, macnaha haddaan magaciisa sheego ma xuma, way fiican tahay, laga yaabo inay macnaha aniga waxtar ii tahay haddaan macnaha magaciisa aan ka sharxo, laakiin waxaa ii fiicnaan lahayd saaxay anoo iska aamusa.
Waa tahay, laakiin markaad tiraahid waxaan salaamayaa qof ii gaara oo igu qaali, aniga xataa waxaan isdhigi karaa gabadha agteeda qaali baad ka tahay.
Okay, waa mahadsantahay Ifraax. Magaciisa macnaha inaan sharaxo way iska fiicnaan lahayd, soo ma aha?
Waa tahay, sidaaba ku daysa haddii adigu jeclaatay dabcan.
Okay, waad mahadsantahay xabiibti, aad baan u salaamaya.
Mar kale kula kaftami doonaa.
Kolley hadduu magacayga maqlayo amba uu codkayga maqlayo, isaga laftirkiisa iska fahmaya salaanta inuu si khaasatan isaga ugu soo diray. Marka waxaan ku leeyahay taateedi daadaan kaa raba baan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay maadaama ay si gaara ay isagu igu adag igu yahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waxaan filayaa.
Ilaa Ifraax, Ifraax, waxa ugu fiican qofaad salaanto qofaad jeceshay, soo maaha?
Yaa walaal?
Ilaa waxa ugu wanaagsan qofaad salaanto qofaad jeceshay baa ugu fiican, soo maaha? Mudnaan.
Qofaad jeceshahay baa ugu fiican, weliba waxaa ka sii fiican markaad magaciisa sheegto. Anisay la tahay weeyaan, laakiin aad hadday kula qurux badnaato ilaa
Dabcan kalsooni badan buu abuuraya moogta.
Waa tahay.
Laga yaaba inay Daahir isufan yihiin oo Daahir ismado isaga.
Waa tahay. Markaa ma waxaad leedahay magaciisa qof kastuu noqon karaa ayay naga daa?
Haa walaasha qaali, walaal mid igu qaali ayaan iloobay. Waxaan doonayaa dhammaan dadkeena ku nool dowladdeegaanka Soomaalida iyo macnaha markay barnaamij ka qayb qaadanayaan si wanaagsan si aan isu maqalno, iyagana anaguna codkooda aan u maqalno, iyaguna eheliyada iyo qaraabadii salaamayaan ay u maqlaan, macnaha inay si wanaagsan uga fogaadaan telefoonka, telefishinka ka daawanayaan marka iyada ah.
Aad iyo aad.
Because waxaan ina siiyey chance ahaa daawadayaashaan la hadlaya, waxaan ina siiyey chance ah macnaha inaan ku dhegeysan karno codkeena mar kale. Waxaa laga yaabaa 2 iyo 3 jeer oo dambe inay soo ku celisa barnaamijka lagu soo celiyo. Marka waxaan leeyahay mudnaan baad iga mudantihiin, aad baad umahadsantihiin, laakiin biliisaynu isu maqalno innaga iyo eheliyadiin iyo qaraabada salaamisiinba inaad xilliga iyada ahaa fariinta qaaliga aan wada xabiibtay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Laakiin maadaama qof adiga kuu gaara aad salaantay oo weliba aad jeceshahayna sida aad sheegtay walaashay qaaliye, dee maadan hees jacayl iyo waxaadan nagaga tegeyn? Waad ugu tala gashay dee qofkaa kuu gaarka eed magaciisana qarisay.
Ma laga yaaba inaad isoo deysay?
Waan usoo daynayaa ha hees, laakiin marka hore dee adigu waa inaad mid jacayl aad noo qaadaa, soo ma ah in anigu soo xasuusiyo.
Okay, waa runtaa in aniga macnaha adkayga ayaamahan maadaama waxba iska jirjiro oo jawigaa iska qasan oo tahay.
Yaa walaa.
Ayaamahan jawigaa iska qasan oo jawiga xagga marxaladda dhinaca iyada ah qofka aan salaamay.
Aye, ilaahay hagaajiye.
Marka waxaan leeyahay dee xaggii Xiis baad ii badin lahayd, Mrs Xiis xaggeeda.
Mrs Xiis heese badan bay qaadaa heeseedu, laakiin wada calaacal maaha. Dabcan waxaa tiri jawigaa yara khaldan, markaasna saasaan u fahmay. Marka heestee baad jeclaan lahayd heesaha Xiis inaan kuu soo dayno? Marka hore bal codkaaga adigoo laxanka noo saaraya.
Okay, waad mahadsantahay walaashay. Inkasta waxaan ka baqayaa Ifraaxay haddaan isku dayo inaan hees qaado, macnaha inaa barnaamijka waad soo gabagabaysaan oo codkayga ka bedaan xabiibti.
Waa tame annaga codkaaga ku faraxsan oo ku farxayno.
Dabcan kolley waa tijaabo un, wax dhibaataa ma lahaanayso.
Qofna fanaanka heesta qaaday iskama dhigi kara, laakiin wuu ekeysiin karaa. Marka noogu ekeysii.
Daahir weli ogolaa soo maa?
Ha, maxaad leedahay?
Ifrax.
Hee walaal macaan, aadan baan waxaan sugnaaba waa codkaaga iyo mid ka mid a kaalmaha suugaanta ee Mrs Xiis. Galabta adiga Mrs Xiis noqonaya.
Okay walaal, macnaha waxaan dalbanayaa heesta ay hees haddaaba ka boodan Mrs Xiis heesu qaaday Faysal Muniir.
Waa tahay, hees ay Mrs Xiis qaado waan kuu soo daynaynaa, laakiin waxaan filayaa imaad fahmin. Marka hore adiga codkaaga noogu qaad mid ka mid a kaalmaha suugaanta ee Mrs Xiis.
Dabcan heestay dalbanaysaba xitaa hadday tahay.
Ha, xataa ti aad tadilbanaysid xataa waad noogu qaadi kartaa. Haye, annaguna halkan sacab baan la fadhinaa, maad soo xasuusanaysaa?
Dabcan kolley
Xayti waxaan doonayaa inaad heesiisa aniga si khaasatan aan u qaadaya hadda hadday jirto heesta Faysal Muniir u qaadayo dhahaya Kullu Gaay.
Kullu go'ay.
Kullu gaay kalgaalkan awada awada karkadi jiray, kullu gaay kalgaalkan karka adiga ku sudhay, kullu gaay kalsoonkan.
Aad baad umahadsantahay, laakiin se odaygii maanta dhan jacayl nooga sheekeynaya lugaa iyo waxaad bilowday.
Calba nagu dambeysay.
Xaysi laga yaaba inaan anigu u jecelahay de aka ka wado.
Waaya. Heestaa Faysal Muniir haddii ay diyaar noqon weydo waxaan kuu soo dayn doonaa. Hee walaal.
Waxaa laga yaaba waa quraxay inaan anigu dhinacan ka daalayo moogtahay.
Ha, way dhici kartaa.
Marka xabiibti salaan kaliya laabaan salaamaya Mrs leedahay baan ka rajaynaya insha Allah inaad iisoo dayn doontaan.
Aad baad umahadsan tahay Faysal Muniir. Haddii uu diyaar noo noqon waayana mid kamid a kaalmaha sugaanta ee Misxiis ayaan kuu soo dayn doonaa. Aad baad umahadsan tahay walaal.
Insha Allah bismillahi alkariim, geeri la-aan waan wada joognaa xabiibti.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay walaal, sida quruxda badan ee barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Waa tahay Daahir, waxaad moodaa khadka teleefonka inaan ku dheeraanay.
Dabcan kolley waa iska waktiga.
Aad iyo aad, adi laftirkaaga Daahir, haddii aan su-aal ku weydiiyo, inta badan barnaamijka waan daadihiyaa, daawadayaal kala duwan bay soo waxay dhahaan waxaan salaamayaa qof ii gaara.
Iyada laftigeedu daruufo
Aduma dhihi lahayd qof ii gaaraan salaamaya mise magaciisaad sheegi lahayd? Markasta waxaan moodaa inaan anigu saxanahay, haddana dadka iga tira badiyo qof ii gaaraan salaamaya.
Adiga say kula tahay?
Dabcan sheekada in la qariyo mararka qaarkood ma xumo oo saas lagu daboolo. Marka qaarkood in la xuso qofkana waa munaasib, oo maxay kutusaysaa in qofka kalsooni buuxdo oo uu yeelanayo intaasoo bulshada markay qofka
Dee labadaba ha wada qaadan, Daahiro, mid qaado. Adigu ma waad salaami lahayd oo heblaaye hebel baan halkan ka salaamaya waan jecelahay baad dhihi lahayd?
May, waan iska qarsan lahaa.
Iska qarsan. Waa tahay. Haddaa dadka aniga ka fikir duwan baan u malaynayaa. Gabadhii hadda naga soo codsanaysay mid kamid a kaalmaha suugaanta ee Misxiis markii hore, waa tani, daawasho wanaagsan ayaan leenahay. Hees jacaylaan kugu bedelay heestaadi.
Waa dhaba jacaylkaygu, waa dhigiyo lafaha, lafaha, lafahaygii. Waa dhinaca beerkayga, waa dhuuxiyo wadnaha, wadnaha, wadnahaygii. Waa dhaba jacaylkaygu, waa dhigiyo wadnaha, wadnaha, wadnahaygii. Waa dhinaca beerkayga, waa dhuuxiyo lafaha, lafaha, lafahaygii. Kan isdhowrane xubbiga caashaquu naga dhexeeyo, waa dhinaca midigtayda, lafta dhabarka weyan. Kan isdhowrane xubbiga caashaquu naga dhexeeyo, waa dhinaca midigtayda, lafta dhabarka weeyaan. Waan isdhowranaa, waan isdhiirigelinaa, waan isku dhaadanaayo ubaxiisu dhibnaa. Ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa, ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa. Waa dhega kalgacalkaygu, waa dhaqan iyo wanaag, wanaag, wanaagaygii. Waa dheef macaankiisu, waa dhalaaliyo iftiin, iftiin, iftiinkiisu. Waa dhega kalgacalkaygu, waa dhaqan iyo wanaag, wanaag, wanaagaygii. Waa dheef macaankiisu, waa dhalaaliyo iftiin, iftiin, iftiinkiisu. Kan isdholdholine cashaqa aan wadaa dhidbayno, waa dhaayahayga, lafta dhabarka weyan. Kan isdholdholine cashaqa aan wadaa dhidbayno, waa dhaayahayga, lafta dhabarka weyan. Waan isdhowranaa, waan isdhiirigelinaa, waan isku dhaadanaayo ubaxiisu dhibnaa. Ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa, ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa. Kan isdholdholine cashaqa aan wadaa dhidbayno, waa dhaayahayga, lafta dhabarka weyan. Waan isdhowranaa, waan isdhiirigelinaa, waan isku dhaadanaayo ubaxiisu dhibnaa. Ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa, ma dhantaalna caashaqa anagu hoy, ma dhantaalna caashaqa. Waa dhaba jacaylkaygu, waa dhigiyo lafaha, lafaha, lafahaygii. Waa dhinaca beerkayga, waa dhuuxiyo wadnaha.
Waagaagi daawadayaal, Dabcan hees waxay naga soo codsatay ku nugaay, annaguna waan is dhowranaa, waan is dhiirigelinaa, ayaanu soo daynay iyo codka fanaanada.
Wax walba inay isbedelaan
Aad iyo aad isbedel wanaagsan baan kuu rajaynaynaa dhinac kasta oo ka dhaca. Khadka teleefonka ayaan jeclaan lahaa, Daahir, oo inaad noo soo dhaweyso marka.
Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka muusiga salaamaha walaal, magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed oo kuma dheer Cabdifataax Lambare.
Waa tahay Cabdifataax, soo dhawow. Galabta maxaad inoo haysaa barnaamijka muusiga salaamaha, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan idin hayaa in dadkii ila dhashaa halkan ka salaamo.
Waa tahay.
Marka hore waxaan ka salaamayaa walaalkay Khadar ila joogo. Khadar Lambare.
Hallo.
Haa walaal, waan ku maqlaay.
Waa tahay, ka soco walaal salaantaada, waanu ku maqlaynaa.
Walaal, waxaan joogay marka hore gobolka Shabeellaha, khaasatan magaalada Dubay.
Waa tahay, yaad salaamaysaa galabtay?
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Khadar oo ila fadhiya, Khadar Lambare.
Waa tahay.
Walaasha fadhiyo iyo walaalaha iga waaweyn oo xagga iyo dibadda ku maqan.
Waayahay.
Marka ugu dambeysana adiga waxaan ku salaamayaa gabadha yar ee kula fadhida.
Waa tahay, waanu kaa qaadna annaguna. Kolley galabta asxaab badan baa kula fadhido. Maxaad inoo haysaa annaga iyo daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa si gaara?
Walaala, wax aan si gaar ah ma jirto salaanta ka ahayn.
Salaanta waxaan ka dhinaca jacaylka see isku tihiin, bal ka waran?
Jacayl ma maqli karabe, nacayb baa markhaati ka ah.
Waa tahay.
Oo jacayl ma ku galin weli miya?
Jacayl de diinta islaamka ma jeclahay, qofka lama jecli iyo dadkay dhalay.
Waa tahay, Ilaahay jacayla ku geliya baan ku leenahay.
Dabcan kulle waa laga maarmaan.
Iyo walaal, iyo jacayl waa virus, jacaylka iyo daaya.
Waan kaa daynaaba, waayahay, waay aad baad umahadsantahay walaal, sida quruxda badneed barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Daahiro, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusiga islaamaha. Dhinaca fariimaha gaagaaban haddii aan u leexano, asalaamu calaykum ayaa lagu bilaabay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay. Magacaygu waa Fayse Cabdulaahi, dabcan waa shaqaalaha ka howlgala wakaalada warbaahinta. Fayse Cabdulaahi waxay leedahay waxaan salaamayaa qof aniga ii gaara.
Dabcan waxaad moodaa in gabadha
Waxaan filaya barnaamijka inay si toos ula socotay, ii gaarada ay iyaduna
ay raacday.
Ay ii gaarada way socotaa.
Dabcan waxaa munaasabad inay xusto, soo maha?
Anigu kolley saasaan jecelahay. Waxaan salaamayaa qof ii gaara ayay tiri Faysa. Qofkii kuu gaarka ahaa dabcan salaantii waan kaa gaadhsiinay, qofku doona ha noqdo. Aad baan kugu salaaminaa sida quruxda badneed aad barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Haye Daahir.
Waa tahay, Ifraaxi.
Dhinaca sheekooyinka galabta barnaamijka waad ila daadihinaysaa dabcan, waad iga cusub tahay oo hadda ka hor barnaamijkiina maa daadihin, wax cusubna waad wadataa. Dhanka sheekooyinka aad inoo haysi Daahiro, haddii aan u weecano, maxaad galabta inoo haysaa?
Sheekaro gaaban baan hay anigu.
Haye.
Waxayna ka hadlaysaa telefonka, dhibaatooyinka telefonka.
Haye.
Dadku inta badan markay telefonada cusub yihiin oo kale, saameyno kala duwan bay leeyihiin, siyaabo qofka usoo gala qof telefonka markuu cusub yahay oo kale.
Haye.
Waxaa jiraya telefon dan ka hadal telefonka la yidhahdana waad kulley si fiican bulshada u taqaana. Waxuu leeyahay inuu isxiro oo labada gees la furo ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Dabcan mid kamid a asxaabteeda oo si fiican asxaab u nahay bay ahayd.
Haye.
Yarkaas telefonka ku cusubaa.
Haye.
Markuu telefonka uu iska xidho, dee halkuu ka furi lahaa dhagaxuu ka saaraa. Dhagax intuu ka saaro haddana geliyaa uu shidaa.
Haye.
Markaasuu ku hadlaa.
Haye.
Maalmaha kamid aniga nin kaloo isla socono baa u imano, telefonka walaa qofkan kaa wacana noo dhib baan ku dhir.
Haye.
Markaas dhagaxii buu ka saaray, uu shiday. Marka sheekalaan iska galnay.
Haye.
In inta uu la sugaya wiilku wuxuu leeyahay intuu ka xidhmin hore. Markaasuu war intuu telefonka naga xidhmin hooya dee mar kale mar kalaan shida haddii kale.
Waa tahay.
Markaasaan idhi maxaa dhaco? Dee is xidhayaa buu yidhi. Marka hadduu is xidho xalkiisa muxuu yahay? Waa inaan dhagaxa ka saaro haddana aan dib aan shido. Marka dhibaatooyinka telefonka ayay ka mid tahay. Marka waan tusinay, marka wuxuu ku lahaa inta waan garanaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dhibaatooyinka telefonka ayay ka mid tahay, iyadoo sheekooyin kale ay jiraan Ifraax Aan milicsan doono.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Khadka teleefonka ayaan jeclaan lahay markana inaan soo dhaweyno.
Hello.
Waxaad moodaa khadkaasi. Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Haddaadna maqasho walaal, aaladaad nagala socotay iska naaqus.
Waa tahay. Mar kale daawadayaasha haddii aan xasuusino TV-ga inaad iska gaabsanayaan jeclaan lahayd marka aad teleefonka Aad khadka sida tooska ugu jirtaan aad barnaamijka Muusiga Islaamaha aad nagala qayb qaadanaysaan si waqtiga aan uga wada faa'iidaysano. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, halo, wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaa, seeta walaal?
Waa fiicanahay walaal. TV-ga ma iska gaabin kartaa adigoo raalliya?
Waan fiicana walaal, calaykum salaam, soomahay.
Walaal, TV-ga iska gaaba adigoo raalliya.
Aad baan u fiicanay walaal.
Walaal, TV-ga ma iska gaabin kartaa? Waa tahay, waan jeclaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaal TV-ga inaad iska gaabisaan marka khadka teleefonka aad sida tooska ugu jirtaan si aan iisu maqalo, waktigana aynu uga wada faa'iidaysano. TV-ga iska gaabiya. Aad baad umahadsantihiin. Markay daawadayaashu TV-ga isku dalacaan, Daahiro, waxba inaan laga maqlin baad moodaa.
Dabcan Codkoogii TV-ga kusoo noqonaya, kii telefonka kusoo noqonaya, keeni wuu baxaya dabcan.
Aad iyo aad. Bal Khadka xiga haddii aan markana fursadda siiyo.
Buuq badan baa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqashaa? Halo. Waa tahay, warqadda xigta, Daahiro, haddii aad inoo soo qabato.
Waxaad moodaa xoogaa cilad dhinaca telefonka maanta in aad ay jirto, daawadayaasha xitaa inta badan aysan ku badnayn.
Waa tahay.
Waa tahay, waxaan rajeynaynaa in xalkeeda dhammaan la gaari doono oo daawadayaashu si toos ay uga qayb qaadan doonaan.
Aad iyo aad.
Warqadda waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu baa la yiri waa Cabdifataax Suldaan oo jooga dalka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin," baa la yiri. Dabcan waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan marka hore ka salaamaya weli hooyaday qaaliga igu abu yiri Ubax Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale aabahay Suldaan iyo dhammaan walaalahay oo kale abu yiri Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Suldaan iyo Cabdirasaaq Suldaan iyo Cabdiqaadir Suldaan iyo weliba sidoo kale walaashay Caasho Suldaan oo joogta baa layidhi magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan salaamayaa ayuu wiilkaasi yidhi adeerkay Cabdiweli Maxamed Axmed Nuur iyo weliba sidoo kale marwadiisa Samsam oo joogto ee magaalada Goday ee Gaclo buu yidhi. Dhammaan ilmo Cabdi ee weli oo dhan baan salaamaya yidhi. Annaguna waxaan rajeynaya dhammaan intaa u salaamay salaantaas ay ka gaadhay.
inay Ka gaadhay. Warqadda xigta ee Daahir oo gacanteyda ku jirta haddii aan noo soo qabto. Assalaamu calaykum ayaa lagu bilaabay. Waad salaamantihiin bahda SRTV, waan kaa qaadnay, taatu lamida ayaan hawada ku soo marnayna annagoo daadiyaashii barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Bulo oo jooga buu yidhi Jabuuti. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabahay, hooyaday buu yidhi aan idhahday habaday Faadumo iyo weliba aaba Cabdulaahi Aadan, waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Bule iyo weliba Xasan Cabdulaahi Bule, waa Faadumo Cabdulaahi, Faadumo Saare Cabdulaahi Bule iyo weliba Bureeqa Cabdulaahi Bule, dhammaan Xalima Sacdiye Cabdulaahi Bule, dhammaantood waa salaamaya yidhi. Dadka aad salaantay waxaan filayaa salaantaasi inay kaa gaadhay. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan eed barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Daahir, khadka teleefonka ayaan jeclaan lahayn markana inaan fursadda siino.
Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Hello.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka muusiga ee salaamo walaal. Magacaaga ee goobtaad nagala soo hadlaysid?
Hello.
Waa ku maqlaa walaal. Hello.
Asalaamu calaykum, magacay, hello.
Waa si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Salaam, hello, magacaygu waa Kowsar Axmed Huun, wuxuu wacay magaalada Jigjiga.
Soo dhawo walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan dhowaa walaal macaan.
Barnaamijku dabcan waa barnaamijka muusiga islaamaha. Haye Daahir.
Waa tahay, ka soco walaal.
Okay, magacaygu waa Kowsar Axmed Maxamed. Xagga waxaan ka salaamayaa Najax Xasan.
Dabcan daawadayaasha waqtigu inay ka faa'iidaystaan ayaa muhiim, maadaama ay kolley daawadayaal badan ay istaba joogaan, ay barnaamijka rabaan inay ka qayb qaataan. Dabcan waxaan leenahay waqtigu waa muhiim.
Aad iyo aad. Qosolkaasina salaamaha ayuu kamid yahay baan umalaynayaa barnaamijka muusiga iyo salaamaha, Daahiro.
Waa tahay.
Khadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaa walaalo.
Walaashay qaaliya, aniguna si wanaagsan baan kuu maqlaa, laakiin waxaad moodaa inaan hadalkayga maqlayo. TV-ga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabso.
Ayo walaalo, waan ka fogaanayaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Timacsan. Magacayga Ifraax baa la idhaa, la magac baan ahay.
Weli waxaad moodaa inaad meel buuq badan aad igala hadlayso adigoo raali. Walaashay qaali, waxaan jeclaan lahaa inaad meesha buuqa badanna ka fogaato, TV-gana aad iska gaabiso haddii aad u dhowdahay, kadibna barnaamijka aynu ka wada qayb qaadano. Haye.
Haye haye walaalo, waan ka fogaanayaa TV, waan ka gaabinayaa. Dhammaan bahda SRTV waan salaamayaa, dhammaan ummadda islaamka oo dhanna waan salaamaya, inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana.
Haye, waan kaa qaadnay.
Sidoo kale hooyada magaalada Jimicsan igula nool baan salaamaya.
Haye. Haye. Yaa kalood jeclaan lahayd inaad salaamto?
Hambalyo dhalashaa sidoo kale walaashay Mune Maxamed oo magaalada Jimicsan wiil ugu dhashay baan salaamayaa. Walaalahay dhammaantooda, saxaabtayda aad baan u salaamaya walaalo.
Waa tahay, cidaad is leedahay waad heeste baad jeclaan lahayd inaan kuu soo dayno?
Heesna waan codsanayaa maanta.
Waa tahay, khadkaasi waxaad moodaa inuu kool kala galay.
Mhm.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, adiga iyo heestaad naga codsan lahaydba waxaan filaya adiga ayaa mashquul noqday.
Dabcan.
Daahiro, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Mhm. Waa tahay, hambalyo aroos wacan ayaa lagu bilaabay warqadan.
Haye.
Maadaama warqado badan inoo yaalaan, waxaan isku dayi doonaa inaan soo kala horno Ifraaxay.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Axmed Mataan oo jooga buu yidhi Shinil. Waxaan salaamir marka hore bahda SRTV ee daadiyeysa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Wuxuu yidhi waxaan hambalyo aroos wacan aan halkan ugu dirayaa buu yidhi, ama aan mabruuk aan leeyahay buu yidhi Imaan saaxiibkay Maxamed Imaan Matahara iyo weliba sidoo kale marwadiisa buu yidhi Fadxiya oo meherkoodu ka dhacay yidhi magaalada Shinil. Dabcan anaguna waxaan leenahay reerka lagu nasto lagu nagaado, allaha leed ka dhiga ayaan leenahay.
Ilaahay ha idinka yeelo insha Allah.
Ducadana Ifraax ayaan u dhaafaynaa, hoosta laga sii raacay.
Waata aniguna waxaan leeyahay insha Allah reerkii lagu nasta ee lagu nagaado Ilaahay ha idinka yeelo.
Mhm.
Daahirow, haddii adigaan dib kugu soo laabto, barnaamijka muusiga salaamaha ayaan ku guda jirnaa.
Waa tahay. Waayahay.
Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Waxaad moodaa dhanka iyo khadka teleefonka in layga baaqayo. Haye.
Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal barnaamijka muusig iyo salaamaha. Magacaaga iyo goobtaad nagala soo hadlaysid.
Halo.
Hello. Haddaadna maqasho walaal, waxoogaa dadka aad ku dhex jirto waxoogaa careful si suurtogal ay u noqoto in codkaagu si toosa u baxo.
Halo.
Hello.
Yes.
Magacaaga walaal iyo goobtaad ka soo hadlaysid.
Maxaan ku salaamayaa?
Waa tahay Daahirow, waxaad moodaa inuu barnaamijkaba una la haysanin qofkaasi.
Mhm.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, mar kale daawadayaasha haddii aan xasuusino inay TV-ga iska gaabiyaan, inaad ugu celisaan jeclaan lahaa, Daahiro.
Dabcan waxoogaa markaad barnaamijka la socotaan aad rabtaan inaad ka soo qayb qaadataan, waxaa munaasiba in cid walba ay iska naaquso aaladda ay nagala socoto ama TV-ga nagala socoto ay ka fogaato si codkoogu u gaaro asxaabta kale ama dadka kale uu salaamay, annagana si toos naga soo gaaro.
Waat.
Dabcan mar labaad ayaad idinka codsanayna daawadayaal.
Ha, iyo mar saddexaadba hadhow waqtiyo kale oo barnaamijka lagu celiya ayaa jira, waqtigaas ayaad ka faa'iidaysan kartaan ood dhegeysan kartaan, balse hadda barnaamijku maadaama uu si live ah aan idinla socodsiinana ama hawada ugu jiro, waxaan jeclaan lahaa inaad TV-gaad iska gaabisaan.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaa inaan ku soo celcelino, Daahirow.
Mhm.
Daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inay codsigan inoo tixgeliyaan.
Kolley waa muhiim inay fahmaan taasi. Waxaan rajeynaynaa in ay fahmi doonaan isla markaasna daawadayaashu ay ka faa'iideysan doonaan taas.
Aad iyo aad. Khadka teleefonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan noo soo dhaweeyo Daahiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Walaal, soo dhawow baan ku leeyahay, waa barnaamijka muusiga islaamaha.
Hello.
Halo.
Hello.
Walaashay qaali, waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Wanta wax walaa.
Inaad codkaaga kor u qaadda ayaan jeclaan lahaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waxaan la helay dugsiga.
Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali baa la dhahaa.
Waa tahay walaal, waxaan jeclaan lahaa hadhow baad isdhegaysan inaad marka hore aad codsigana tixgeliso, TV-ga aad iska gaabiso.
Mhm.
Waqtiyo badanoo waxaa jira barnaamijka lagu soo celceliyo inaad codkaa kor nagu qaaddo ood barnaamijkaad nagala qayb qaadato, si toosaad khadka ugu jirtaa, waqtigan aad ka faa'iidaystaan jeclaan lahaa.
Qaali baa la dhahaa walaal.
Haye, soo dhawow, maxaad noo sidaa galabta?
Salaamayaa walaashay.
Waxaad moodaas daawadahan inuuna barnaamijka
Mhm. Dabcan ula socon baad moodo.
ahmiyadda una siinaynin dabcan unan.
Mhm.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Daahiro, khadka xiga bal ayaan jeclaan lahaa ama warqadda xigta inaad inoo soo qabato.
Waa tahay, haddii khad telefonka uu ku jiro aanu soo dhaweyneynaa. Hello, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Waa tahay, kusoo dhaw walaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Waa tahay, magacaaga? TV-ga iska naaqus haddaad maqlaysid.
Farxiyo.
Marka hore TV-ga iska naaqus, walaal.
Halo.
Waan ku maqlaa, may maqashaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan jeclaan lahay khadkaasina inaan ka gudubno oon khadadka kale soo dhaweyno, balse warqad ayaan jeclaan lahaa marka hore.
Warqadan waxaa soo diray mid kamid ah shaqaalaha wakaalada warbaahinta ee deegaanka. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Khaliif ayuu yiri. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Dabcan waxaan marka hore salaamay dhammaan familigayga, qoyskayga, anigoo kala qaadqaadayn buu yiri. Waxaan sidoo kaloon salaamay yiri hooyaday iyo aabahay. Waxaan kaloon salaamay yiri Axmed, Nimcaan, Muxyidiin, Shamsudiin, Samiira iyo dhammaan asxaabteyda iyo waalidiinteyda ayaan salaamay yiri. Si gaara daahdayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaan u salaamay yiri. Annaguna waxaan ku rajeynaya dhammaan dadka inta salaantaas ugu diray inay ka
Anaguna aad baan kuu salaamanaa. Mid ka mid a ayaan jeclaan lahaa kaalmaha suugaanta inaan ku wada nasano, Daahiro. Mar kalena haddii aan daawadayaasha aan ugu wada celino, waxaan jeclaan lahaa daawadayaal khadka taleefonka marka aad nagala qayb qaadanaysaan inaad TV-ga iska gaabsaan si aan waqtiga aan uga wada faa'iidaysano, idinkuna aad codsiyadiina kala duwan aan idinku tixgelino. Mid ka mid a kaalmaha sugaanta.
Daymadiyo aragaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo aragaagu dogsiga indhaha maaha. Naftada ma codansho daymada ka bidmo, waa dareen jacaylkuye, waa dareen jacaylkuye. Naftada ma xogaansho daymada ka birmo, waa dareen jacaylkuye, waa dareen jacaylkuye. Anna dooxa jamashadu dunidoo dhan aadmiga dadka kan ka doorte maankaygu doono. Anna dooxa jamashadu dunidoo dhan aadmiga dadka kan ka doorte maankaygu doono. Sawdababta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha. Sawdababta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha.
Ka dawan jacaylkuye, ka dawan jacaylkuye. Nafta xiisayo dooq darba laga dawayn karo, ka dawan jacaylkuye, ka dawan jacaylkuye. Anna doorkan lahashada dartii aan hurdadayo dhuuniga u diide qalbigayga deeqo. Anna doorkan lahashada dartii aan hurdadayo dhuuniga u diide qalbigayga deeqo. Sawdababta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha. Sawdababta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, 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 dogsiga indhaha maaha, dogsiga indhaha maaha.
Waa agaag daawadayaal, heestaasi aad ku macaan ee Kiin Jaamac iyo weliba fanaankaasi codka baxsan. Haddii intaasi kaan kaga soo laabano, horta Daahirow, dhin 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 dhin, ereyga dhindhin maxaad is leedahay waa laga wadaa?
Dabcan waxaan ku isleeyahay un kolley waa jacayl mu ka hadlay iyo qurux baa laisku tilmaamaya malaha kolley.
Aad iyo aad saas adigu.
Gabadha qurux badan iyo wiilka qurux badana bay la muuqataa fikirkayga.
Saasaad is leedahay. Waayahay, khadka teleefonka ayaan jeclaan lahayn inaan markan soo dhaweyno.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Waa tay, kusoo dhawo barnaamijka muusiga salaamaha. Magacaaga iyo goobtaad nagala soo hadlayso, walaalo?
Walaal, waxaa lay dhaafay, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Barhay, gaar ahaan qabalaha Dala.
Waa tay, kusoo dhawo barnaamijka. Galabta maxaad noo sitaa? Yaad salaamaysaa? Balsida. Hello.
Hello.
Waan ku maqalaa walaal, hawada si toosaad ugu jirtaa. Ka soco, ciddaad salaamaysa, walaal.
Walaal, waxaan salaamayaa asxaabtayda, gaar ahaan qabalaha Dalaad intay la joogto. Waxaan codsanayaa heesta Suldaan Seeraar.
Waa heestee? Hello.
Inaad codkaaga kor u qaaddo ayaan jeclaan lahaa, in TV-gana aad iska gaabiso.
Waxaad moodaa xoogaa weli codkaas inuu soo baxay. Iska naaqus dabcan TV-ga walaalo. Heestaad dalba rabtina inoo sii daa.
Heestiisa Samiira.
Dabcan Suldaan Seeraar heese badan buu qaadaa, Daahirow. Heestee bay jeclaan lahayd gabadha?
Jacayl uu leeyahay. Heesta bal noo sii daa.
Heestu Samiira u qaaday, Samiira.
Samiira Ducaysan. Bal marka hore adigu noogu luuqee, waxaa laga yaabaa inay farsamo yaqaaniintu aanay fahmayn, balse codkaaga haddii aad ka qaaddo inay fahmaan baa dhici karta. Aad bay mahadsan tahay gabadhaas sida qurux.
Dabadaas may suurtagelin heestaas in inoo loo
Aad iyo aad. Maxaad inoo haysaa, Daahiro?
Kolley warqad kale oo iyaduna ka mid ah hambalyada ee maanta la diraya ayaa iyaduna gacanteeda ku jirto. Assalaamu calaykum baa lagu bilaabay. Magacaygu Xasan oo jooga magaalada Harta Sheekh wiil. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan ilmo Maxamed Warsame oo meel kasta ay ka joogaan daafaha dunida ayaa warqadanis uu ku sheegay wiilkaasi. Waxaan sidoo kale salaamay yiri madaxweynaha sharafta leh, mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaan salaam yiri. Anaguna waxaan rajaynaynaa in ay kaa gaadhay salaantaas. Sidoo kale wuxuu soo raaciyey bahda SRTV ayaan salaam yiri. Anaguna waxaan rajaynaynaa galab wanaagsan inayna ka gaadho salaantaas.
Aad baanu kuu salaamayna annaguna.
Warqadda xigtay gacanteyda ku jirta waxaa lagu bilaabay Daahirow, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan halkan ka salaamayaa weli daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Marka xigta waxaan salaamayaa wili aabahay, walaalahay oo jooga buu yidhi degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan kaloo salaamayaa buu leeyahay dhammaan inta magacayga iyo dabcan muuqaygaba taqaana. Khadka teleefonka haddii aan mudnaanta siino, Daahiro.
Waata, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaaga iyo goobtaad nagala soo hadlaysid.
Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka. Aniga Ifraaxa waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadna walaal, anaguna tutaalamada hawada ku marnaynaa.
Waan ku salaamayna anagu.
Okay, Ifraax, waa hooda mar kale jaaniska siiyey inay barnaamijka mar kale ka qayb qaadato.
Hawada soo laba noqoto.
Waa tahay hooday, maxaad ilowday?
Waxyaalo fara badan baan iloobay, Ifraax ay u kalifin oo hadda soo laabto weeyaan.
Maxay shaaca ka soo qaad baad kasoo ira fikirta hooday.
Ya Ifraaxay.
Ya, ma magacii baad kasoo fikirta hooday aan kugu celceliyey?
Ma Ifrax kama soo fikirine.
Hee.
Ifrax, qof kalood igu khaldaysaa, waa hooyo Dirdhaba kaa soo wacaysa.
Diraba ka soo hadlaysay.
Waa tahay hooda, raalli noqo. Maxaa kaloo isleedahay waad ilowday galabta? Talo maxaad noo sidaa haddana?
Ifrax, waxyaalo fara badan baan iloobay kolleyda, waxa hadda isoo celiyo baan qabaa, moogtahay.
Aad iyo aad waxaa ku soo celiyay wax weyn, haye.
Okay Ifraxay, bal marka hore adaan ku salaamayaa oo kuleeyahay geerida marka ilowdo.
Walaash macaan, waad mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay aad baan kuu salaamayaa.
Ifraxay, adiga ayaa mudan xayrka salaantaasi. Ifrax, waxaan salaamayaa qof khaasiya oo aniga agtayda iyo noloshayda iyo waxaan ku yidhi dee waxaan kugu tilmaamaa, Ifraxay.
Waa naftaada oo ku tilmaam, nafta wax ka qaalisan ma jire.
Ha, naftayda qofaan siin lahaa waan dadka ka salaamaya, Ifraxay.
Haye, laakiin magaciisa maxaa haddaad
Magaciisa nin la wadaag magaciisa kale si salaantaasna isaga ugu gaadho.
Waa tahay qofka dhan ee naftaada aad ku matashay.
Laakiin inkastoo barnaamijku gabagabay ay tahay, heestaan u dalbi lahaa oo magaciisaan sheegi lahaye, bal heesta aan u dalbay inaad iisoo daysaan waan jeclaan lahaa.
Hoday, barnaamijku gabagaba ma aha weli, barnaamijka waan ku guda jirnaa, waqti badanna uu noo harsan yahay. Heestaad naga codsatana waan kuusoo daynaynaa maadaama tahay saaxiibka barnaamijka. Laakiin waxaa tiri qof igu qaaliya baan salaamayaa, maxaan waxaan ku tilmaama ma garanayaa tiri, magaciisa maad sheegin.
Aad iyo xoog, aad iyo xoog Ifraaxay, adun baa ka qaalisan qofka.
Anuu gaba qaalis.
Kale wax dunida ka qaalisan ma jiray tiri. Wax la kolley ma gaarayso.
Waa tahay, uma malaynaya inaan qofkaa gaadhaye, laakiin waad mahadsan tahay hooda, aad baad umahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan macaanto. Qofkaasoo salaamaya ta kale heesta caylan yande asaga u doori lahaaye. Hadda haddaan farsamada fadhiyo, waxaan ku yidhi heesaha asagan ku wada qori lahaaye.
Waa tahay, Axmed Rashiid baa farsamada inoo daadihinayaa. Dabcan hees jacaylana waan kuusoo dayn doonaa. Heestaas heestaas waa jacayl oo jacayl bay u qalantaana waan kuusoo sidayn doonaa.
Aad iyo
Hooda, aad baad umahadsan tahay. Wax kaloo dilooda muu jiraa?
Ha, dee kulley salaanta Ifraaxay lama soo koobi karo haddii la dhaho, dee waa dad baa la tirini.
Haye, soo tiri.
Lama soo koobi karo, laakiin anoo bulshada kale barnaamij ka qayb qaadanaysa dee jaaniska siinaya oo dhowr qof baan jeclaan lahaa inaan raaciyo.
Haye, diyaar baa anaguna kuu nahay inaan kaa gudbino.
Okay Ifraax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo oo runtii aan aada u taageero oo qadarin weyn iga mudan, waa fanaan Soomaaliyeed oo fanaanan heesihiisa iyo dee wax actionkiisa xitaa aan raaleelahay yaa hees soo jila.
Waa tahay, talow fanaankaasi waa kee?
Adaa maqli doono, waa Ifraax, waa Axmed Saki.
Haye.
Aad baan u salaamaya Axmed Saki, waa fanaan aan heesihiisa aada u dhegeysto, aad baan u jecloon, taageero buuxa aan u ahay.
Waa tahay, Axmed Saki waa fanaan.
Sidoo kale Sidoo kale fanaanka loo salaamaya oo leeyahay fanaan kumaan iloobo, geerida kuloodo, waa Suldaan Seeraar Guhaad, Suldaanka Geeska.
Suldaanka Geeska, magaca miskiin lagama aha. Haye.
Ka kale waxaan salaamayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan iloobi karin Dejiya wadkala fuliyo waan ku leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay walaashay qaali.
Daahir laftiisa iyona xanaaq daaradna ku salaamaya.
Waxaad moodaa
Daahir waa xanaaqin baa lagu yidhi, waad maqlaysaa. Haye, Daahir ma xanaaqaya ayaan filayaa. Aad baan walaasha qaali kuu salaamayaa, waad nasiib badan tahay ayaan filayaa. Dadka inta badan waxay ka cabtaan mar kasta, waxay dhahaan taleefonkan shaashada ku qoran inta badan nooma soo galo, su-aalo badan baa nalaga weydiiyaa.
Dabcan iyadoo nasiib u yeelatay mar labaad ay kusoo noqotay.
Aad iyo aad, iyaduna waxaa mudaa inay nasiib u yeelatayba inay kusoo noqnoqoto khadka taleefonka.
Waa tahay.
Hooda, aad baad umahadsan tahay.
Sii xooji daawashada barnaamijka.
Hooda, aad baad umahadsan tahay walaashay qaali. Mar kalena waxaan jeclahay inaad nagu soo noqoto.
Adiga ayaa mudan saxda, laakiin heesta inaga dalbadadahay ilaawina.
Ma iloobina, ma iloobina, hees jacaylaan kuusoo dayn doonaa.
Insha Allah xabiibti, waan ku salaamaya. Toddobaadka dambe Kulan khayr qabaan ku leeyahay dejiya geeridaa ku leeday macaanta, aad baan kuu jeclahay.
Ayaa walaashay qaali.
In badana lambarkaaga waa raadiyey, laakiin insha Allah waan kula kulmi doonaa dejiya.
Waa tahay, dhanka farsamada ayaan jeclaan lahaa nambarkaaga inaad igu reebto. Aad baad umahadsan tahay.
Okay xabiibti, waan kugu reebayaa ayo.
Daahirow, waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusigiisa.
Badweyn caashaq baa isla gashay. Waa tahay, hambali ayaan leeyahay.
Waa tahay, waxay ka mid tahay dadka inta badan barnaamij ka qayb qaata.
Dabcan waan soo dhaweynaa cid walba barnaamijka ee ku xiran.
Aad iyo aad waan soo dhaweynanaa cid kastoo barnaamijkaas toos ugu xidhan waan soo dhaweynanaa. Dhanka waraaqaha, Daahiro.
Waa tahay, waraqad kale oo iyaduna ka mid ah taaniidaha iyo weliba sidoo kale hambalyada galabta la isku diray ee gacanteeda ku jirto. Assalaamu calaykum buu yidhi, magacaygu waa Aadan Cabdullaahi Khaliif oo jooga buu yidhi Harta Sheekh. Waxaan halka ka salaamay dhammaan hooyada iyo aabahay oo jooga Harta Sheekh iyo weliba sidoo kale dhammaan familigayga meel kasta ay ka joogaan dunida daafiyada. Iyo waxaa si gaar aan u salaamay Ifraax oo ah barnaamijka daadiyaha barnaamijka. Dabcan anaguna waxaan kuleenahay kule adiga ayaa jawaabtaas.
Waa tahay, daadiyaha barnaamijka ani keligay ma daadihiyo, Daahir bayla daadihinaya.
Salaantaas guddoon.
Dabcan galabta daadihiyaal kale oo qarsoonna way jiraan. Marka waan salaamaynaa. Axmed Rashiid ayaan jeclaan lahayn inaan dib ugu laabanay dhanka farsamada, maadaama hees jacayl nalaga soo dalbaday.
Dabcan Heestaas jacaylka inuu inoo saaro oo waxoogaa aad moodid in gabadhaas badweynta jacayl ku jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adaan adduunka egtayo, dadka dhammaanka aamine, oo adaan ifka ku jecle, agtayimo aan kugu farxe. Adaan adduunka egtayo, dadka dhammaanka aamine, oo adaan ifka ku jecle, agtayimo.
Dartaan badbaanahe iyagoo adbaan ku jecle adaan intaa ku amane gabiyarlada ka raadiye oo dartaan badbaanahe iyagoo adbaan ku jecle. Hooyada ubax ku sidee oo ama ku tirinaye madiga aqbali aan kula qosle. Hooyada ubax ku sidee oo ama ku tirinaye madiga aqbali aan kula qosle. Admadurugada ani iga bi'in walaa oo aad marun adu ila qaban macaan. Admad urugada ani iga bi'in walaa oo aad marun adu ila qaban macaan. Ileen adigaan nafta ku hure. Hadmad urugada ani iga bi'in walaa oo aad marun adu ila qaban macaan. Hadmad urugada ani iga bi'in walaa oo aad adu marun ila qaban macaan. Ileen adigaan nafta ku hure.
Waa Amiira oo ka soo hadlaysa magaalada Jardhabe.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan.
Haye.
Gaar ahaan hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Asxaabtayda. Faamilkayga.
Haye.
Dhammaan waan salaamayaa. Halkaas daayirna waan salaamayaa.
Waa hagaag.
Haye walaalaha, hees ma naga codsan karaa?
Haa, waad codsan kartaa walaal, inkastoo barnaamijku guntii iyo gabagabadii uu kusii siqayo, balse waan isku daynaa inaan kuu soo dayno. Heestee jeclaan lahayd inaan kuu soo daynaan?
Heestii Hodan Cabdiraxmaan.
Maxay tirahdaa walaal?
Jawiga adag laga baxayo iyo samirkiyo dulqaadku kan waa imanayay.
Waa tahay, waxaan filayaa waa
Fursadda waa imanaysaa ee iska samiro. Waa tahay, saasaan malaya soo ma?
Aad iyo aad.
Miyaa lagaa fogaya walaal haddaan kula kaftamo?
Yaa walaal.
Hees waxaad aad noo qaaday, uu imanaya kolley, chance-ku imanaya, fursaddu waa imanaysaa aad leedahay. Waxoogaa miyaa lagaa fogyahay?
Ahey.
Waa tahay, insha Allah.
Waa tahay, inkastoo Daahiro guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan kusii siqayno, heestaas haddii ay diyaar noo tahay waan kuusoo dayn doonaa, haddii kale mid kamid a heesaha Hodan Cabdiraxmaan ayaan kuusoo daynaynaa.
Hees ka turjumaysa in laba qof fariimo ay tiray.
Haye. Haye walaashay.
Aad iyo aad, inkastoo tii hadda ka baxdayba ay ahayd mid ka turjumaysa dad kale kuwa kale.
Kala fogaanshaha lamaanaha dabcan.
Haa, halow may maqlaysaa oo kale. Haye Daahira, maxaad inoo haysaa?
Waa tahay, qaybii ugu dambeeya kulle barnaamijka muusiga ee salaamaha ayaan daawadayaal ku siqaynaa. Dhinaca waraaqada haddaan milicsana markan, magacaygu waa Kamil Xasan oo jooga buu yidhi magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka.
Haye.
Eheladeedii qaraabadii dhammaan ayaan salaamayaa buu yidhi. Sidoo kale Xasan, hooyadii Maryama iyo weliba sidoo kale aabay Xasan ayaan salaamaya. Dhammaan cid walba oo magacayga taqaana, Xalima iyo weliba sidoo kale Cabdi Ubax iyo Amal ayaan salaamaya. Weliba sidoo kale ciid mubaarak aan ku leeyahay. Dabcan anaguna waxaan rajeynaynaa in Kamil ay kaa gaadha islaantaas asxaabtaas aad salaamaysid. Anaguna waxaan leenahay sii xooji daawashada barnaamijka muusiga ee salaamaha.
Aad iyo aad, mid ka mid a kaalmaha suugaanta ee fanaanada codka baxsan ee Hodan Cabdiraxmaan ayaan jeclaan lahayn daawadihii hadda khadka ka baxay inaan kusoo dhaweyno Axmed Rashiid.
Daruuraha cirkushu soo shubay aroornimo,
Waa hagaag daawadayaal, gubtii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Daahiro, ma jirtaa cidaad is leedahay adi laftirkaagu maanta waqtiga ka faa'iidayso oo u hambaliye?
Dabcan way jirtaa. Waxaan marka hore si gaar ugu hambalyeynayaa maarayhayga mudane Cabdirasaaq Aadan Carays dabcan iyo marwadiisa Nastaqa Sheekh Maxamed. Dabcan inkastoon aan joogin waqtigii aroosku dhacay, haddana kule waxaan hadda isleehay hadda aad kasoo gaadho la qaybsanaysaa farxadda uu ku jiro Maariya Cabdirasaaq Aadan Carays. Hambali ayaan leeyahay, reer wacan, reerka lagu nasto lagu nagaada Allah ka idinka dhiga dhammaantiin baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waqti farxad iyo bashbash baan u rajeynaya. Waxaan rajeynayaa qofka lagu gardaadin doono curadkiisa ugu horeeya
inaad noqon doonto hadduu Ilaahay nafta nagu daayo.
Hambali ayaan leeyahay.
Annaguna hambalyo ayaan leenahay, inkastoon hambalyo horey usoo dhamaysanay, haddana maareeyaha wakaaladda warbaahinta aad baan ugu hambalyaynaya iyo marwadiisa. Waxaan jeclaan lahaa, Daahir, oo inaad barnaamijka aada inoo soo xidho.
Guud ahaan intaas ayaan ku saafmarina daawadeel barnaamijka muusiga iyo salaamaha toddobaadkan oo aad ka daawaneyseen TV-ga SRTV. Waa Ifraax Daahir iyo weliba sidoo kale saaxiibka Axmed Rashiid oo isagu qaybta farsamada iyo weliba sidoo kale muuqaalka quruxda badan ee farsameeyey. Daawadayaasha barnaamijka kasoo qayb qaatay si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dabcan cidda teleefanadooda hadda dhacay, cidda kasoo qayb qaadatay ee fursad u helin inuu ka qayb qaataan iyadana sidoo kale Waanu salaameynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka ay nagala qayb qaateen. Haye Daahiro, maxaad kaga sigtaa daawadayaasha?
Galab wanaagsan aydan leenahay, tan iyo teer dambe.
Nabadgelyo.